Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wareegtada ku saabsanayday hakinta howlaha cusub ee dowladda hay-adaheeda kala duwan ay qabanayaan soo saaray, muhiimadeedu waxay ahayday in xilligan kala guurka ah ee dalka uu maraya marxaladda xasaasiga ah inaan lagu takrifalin awoodnimada dowladda, oo aanay dhicin in loo isticmaalo dowladnimada iyo dhaqankeeda si ku saabsan ama la xidhiirta arrimaha doorashooyinka iyo ololaha, inaan loo isticmaalin. Dad badan oo qabi karo ama ku fikiri karo in ay xilligii dowladdu dhammaaday, ayaguna fursadooda ay dhammaatay, inay ku tacadiyiin hantida iyo, maxaanku rahdaye, habka dowladnimada. Waxaan diideynay in hadda ay dhacda khaladaadkaas iyo ku takrifalkaas awoodda dowladda. Waxaa kaloon diideynay xukuumadda ama dowladda soo socotay imaan doonto doorashada ka bacdi inaan hadda caqabada jidka loo sii dhigin, oo mashaariic iyo ballanqaadyo iyo heshiisyo iyo qandaraasyo berri aanay ka bixi karin dowladda oo dhib ku noqon doono dowladda dambe imaan doonta, inaan hadda waddada loo sii dhigin, oo aanan ayadoo markaas weliba u badantahay si shaksi ah in looga faa'iidaysanayo, laakiin aan la eegeyn caqabada ku imaan karta dowladnimada iyo dowladda cusub ee imaan doonta. Inahaas oo dhan markii aan isku celcelinay, waxaa noo soo baxday inay habboon tahay wixii wanaagsanaa ee ummadda Soomaaliyeed usoo qabsoomay 4-tii sano ee lasoo dhaafay in ay meeshooda ku hakistaan oo ay u diyaargaroobaan isbeddelka cusub ee imaan doono. Markuu yimaadona meeshaa ummadda ay kasii jaan qaado, laakiin wixii aan hadda aan la macno tirin ama aanan, muxuu ahay, lagu cayaarin iyo khatartaas kale inaan dowladnimada gelin. Marka dhammaan ujeeddada isku soo koob waxay ahayday u hiilin xafiiskaygu iyo aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan aan u hiilinayna dowladnimada iyo dhaqanka suuban ee dowladnimada.